Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku tilmaamay arrin fowdo ah hab-dhaqanka dowlad goboleedyada qaarkood oo uu sheegay inay khalad ka fahmeen habka nidaamka federaalka. Waxauna Wasiir Maareeye tusaale u soo qaatay dowladda Mareykanka oo uu ku sheegay halka laga soo dheegto nidaamka meelaha qaar hadda Afrika lagaga dhaqmo ee federaalka. Wuxuuna sheegay in aanay marnaba gudaha dalka Mareykanka aanay dhici karin madax ka mid ah state-ka Mareykanka inay baxaan lana kulmaan dowladda Ruushka, isagoo sheegay inay arrintaasi lagu maxkamadeynayo.
Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya horta dowlad buu leeyahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu leeyahay. Nidaamka aynu qaadanay ee federaalismka ah adduunka wuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa si nidaamsan oo la yaqaano, oo dowladda dhexe mar walba ay leedahay dalka maamulkiisu inuu u shaqeeyo si wanaagsan, doorashadiisu u dhacdo si cadaalad ah oo nidaamsan oo sharciga waafaqsan. Marka maamulada Soomaaliya, nidaamka federaalka ah ee ina ku cusub, waxaad moodaa dadka Soomaalida qaarkood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dowlado madax bannaan. Mana aha. Inay yihiin madaxweyneyaal adduunka madaxweyneyaashooda u dhigma, mana aha. Ma dhici karto adduunka. Maraykanku 50 state buu ka kooban yahay. Meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxaan Afrika hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay. Ma dhici karto state Maraykanka ahi inuu baxo inuu Putin la kulmo Ruushka. Wax innaba dhici kara maaha. Markiiba maxkamad baa hor laga geynaya. Innaka waad aragteen, way iska dhoofayaan, waddanaan cadow lahay gelayaan, way iskala shirayaan, dowladdu aan ogeyn bay wax fasaxayaan. Yacni nidaam federaala maahana, nidaam fawda ah waaye. Hadda wax sharciyada uma haysto inuu madaxweyne aan dhiggiisa ahayn la kulmo. Idinkuna maalin kasta waa aragtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay u xil saaran tahay oo ku mashquulsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed u dhisto nidaam federaaliya oo sharciga waafaqsan.
Hadalka Wasiir Maareeye ayaa imanaya xilli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada dalka qaarkood, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.